Waa markii labaad ee shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalku ay si weyn uga qayb qaataan barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka oo iminka meel fiican maraya. Dhismaha ka soconaya xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ayaa wejigii labaad wasaaraduhu waxa uu ku bilaabmay dhismo xoog leh oo ay la kulmayaan shaqaalaha dowladdu. Wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka ayaa door muhiima ka qaadanaysa dhismayaasha xarumaha danta guud ee dalka, iyagoo oo diyaarna u ah in ay fuliyaan amarkii madaxda dalka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maalinkii labaad aan ka howlgalo hayno tiyaatarka qaranka shaqadeena isxilqaan oo uu xil saar madaxda qaranka ay hal qabda tiri waddanka isxilqaankii loo galo. Sharaf weyn waxaa noo ah in wasaaraddeena howlaheeda rasmiga ee hadda ay bilowdeen, waddankana waxaan rajaynaynaa inaan asiga dhanba aan ku dhisi doono iskaa wax u qabso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Axmed Maxamed Iimaan ayaa sheegay in halkudhigga wasaaraddu uu yahay.
Wasaaradda howlaha guud waxaa maanta halkudhig u ahayd howlaha guud waa halyaayadii hawsha badankeed loo hordhigi jiray. Sidaas ayaana maanta hawshii wasaaradda howlaha guud ay ku qabanaysa. Taas waxaa sii wehelisa wasaaradda howlaha guud injineeradeeda ee aqoonta u leh howlaha dhismaha oo aniga aan horkacayo ayaa kormeer ku sameeyey dhismayaasha qaybaha kala duwan ee tiyaatarka.
Isuduwaha shaqada isxilqaan Maryan Aadan Aamiin ayaa carabka ku adkaysay in mar kasta wasaaradda howlaha guud iyo dibudhisku dalku ay garab taagan tahay shaqada isxilqaan iyaga oo gudanaya waajib qaran.
Waa wasaaradda keliya ee howshaan nala qabato ee maalin walbana agtaan, ayada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo Ismaaciil Dhaariya gruubkiisa, ayagana ay howsha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda aad u hortobleeyaan oo ay aad uga shaqeeyaan. Way mahadsan yihiin. Intaas markaan dhaafno, waad soo aragteen tiyaatarkii. Ajifal dhiman lama tuso. Guriga in la dhiso iyo in la dayactiro waxaa roonaa la dhahay in la dhiso. Markii dayactir ay tahay waxaad ogeynaa qabanaya oo daal badan, waxaa qabatidoo muuqdana ma arkaysa ilaa rinji iyo nal la daaro.
Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.